Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 1da bisha koobaad sanadka cusub ee 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Somalilan oo war culus ka soo saartay cidda ka dambaysa qalalaasaha ka taagan Laascanood, iyadoo sheegtay in duulaan iyo faragelin dibadeed Somalilan lagu soo qaaday. Dhinaca kale, Somalilan waxay shaacisay cidda ka dambaysa dilalka kusoo noqnoqday magaalada Laascanood. Xildhibaanada Somalilan ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo cadaadis ku bilaabay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadka cusub. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal duleedka degmada Xarar Dheere ku dhex maray maleeshiya ka wada tirsan kooxda Shabaab. Iyo Jenaraal Biixi oo shaaciyey qorshe ay dowladda federaalka ka damacsan tahay ciidanka ka imaanaya Eritrea. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii u fidsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan ayaa bayaan ay ka soo saartay xaaladda degmada Laascanood ee gobolka Sool. Waxay ka digtay duulaan iyo faragelin dibadeed oo ay sheegtay in Somalilan lagu soo qaaday. Waxaanay xustay in dilaalka kusoo noqnoqday magaalada Laascanood ay soo maleegeen kooxo argagixiso ah oo xiriir la leh shabakadaha caalamiga ah ee argagixisada. Xarunta xuquuqda aadanaha ee Somalilan ayaa xaqiijisay in 7 qof ay ku dhinteen, 21 kalena ay ku dhaawacmeen israsaaseyn ka dhacday magaalada Laascanood. Xarunta ayaa cambaareysay hubka loo adeegsanayo oo dadka dibadbaxyada ka dhigaya magaaladaasi. Waxaa weli mudaharaadyo ay ka socdaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Shacabka ayaa ka cabanaya dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaaladaasi. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in weli ay socdaan mudaharaadyo ay dadka wadaan, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ay xaaladu yara dhaanto sida maalmihii hore. Wasiirka warfaafinta Somalilan Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa shacabka Laascanood ka codsaday inay isdejiyaan, islamarkaana waqti la siiyo wadahadalka. Dhinaca Muqdisho markaan u eegnana, xildhibaanada kasoo jeeda Somalilan ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna si adag kaga hadlay xiisada ka taagan magaalada Laascanood. Waxaanay taageereen qaarkood in bulshada dhigaysa dibadbaxyada loo daayo xaqooda dastuuriga ah si ay u muujiyaan cabashadooda. Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Somalilan ayaa dowladda federaalka culeys ku saaraya xiisada taagan, waxaanuu ka dalbaday inay qaado tallaabo muuqata oo lagu joojinayo dhiigga shacabka ee ku daadanaya Laascanood. Waxaa ugu baaqay dowladda federaalka in aanay ka aamusin dadka maatida ah ee reer Laascanood oo u baahan hiil iyo garab istaag. Rabshadaha ka taagan magaalada Laascanood waxaa si weyn kaga dhiidhiyey madax kala duwan oo ay ugu horeeyaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka mida, kuwo kale oo hore kaga tirsanaa siyaasiyiin iyo dalalka beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiisadan waxaa ugu baaqay Somalilan in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo xaaladda reer Laascanood. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023 oo toddobaadkii tegay ee ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo xusay korarka miisaaniyadda ayaa ku bogaadiyey xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo khubarada dhaqaalaha Soomaaliyeed, diyaarinta iyo jaangooynta miisaaniyadda waafaqsan hiigsiga qaran ee horumarka, dib u dhiska ciidamada iyo xoreynta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida xilkaasnimada leh ay u gutaan waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadanaa miisaaniyadda cusub ee dalka oo la kordhiyey. Miisaaniyadda sanadkan oo korortay kana badan tii sanadkii hore ayaa gaaraysa $973,985,805. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay aada uga dooday xildhibaanada labada gole oo ugu dambeyntii ansixiyey.
Sanad kasta waxaa kororta miisaaniyadda dowladda, waxaana socdaa kobaca dhaqaale oo dakhliga gudaha ka soo xarada, sida ay qirayaan hay-adaha ku shaqada leh miisaaniyadda dowladda. Docda kalena, wararkan ka helin gobolka Mudug waxay sheegayaan in duleedka degmada Xarar Dheere uu ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiya ka wada tirsan kooxda Shabaab. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii koox ka tirsan Shabaabka isku dayeen inay baxsadaan oo isku dhiibaan ciidanka dowladda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkaasi ayaa ka dhacay deegaanka Dabagalo oo hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, kadib markii maleeshiya ka tirsan Shabaab ay weerar ku qaadeen koox isku dayday inay baxsadaan. Shabaabka wadada u galay kooxda baxsadka ah ee isku dhiibi rabay ciidanka dowladda ayaa ka baxay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Dagaalka oo socday muddo saacada ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 7 xubnood oo dhinacyadii dagaalamay ah, siday tebisay wakaalada wararka ee Soona oo soo xiganaysa ila deegaanka ah. Dagaalka u dhexeeya Shabaab ee Mudug ka dhacay ayaa calaamad weyn u ah siday kooxdaasi ugu jabtay dagaaladii kaga furmay gobolada dalka, waxaana xusid mudan in dagaalkan uu ka dhashay is-hortaag lagu sameeyey koox doonaysay inay isdhiibto oo Al-Shabaab isaga baxdo. Ugu dambeynna, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo furimaha dagaalka ee degmada Run Irgood kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ciidanka tababarka u jiray Eritrea ay dagaalka kusoo biirayaan. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in inta badan ciidankii jiray Eritrea ay hadda ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin dagaalka ka dhanka Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidankaasi looga maarmi doono yaraantii ciidan ee haysatay dowladda oo sababi jirtay in ciidamada loo raro deegaano kala fogfog iyadoo diyaarado lagu qaadayo. Taliyaha ayaa sheegay in dhulka laga xoreeyay Al-Shabaab uu yahay mid aada cajiib u ah, aan u qalmin in cadow uu haysto, islamarkaana uu ku qanacsan yahay inuu sii joogo duurka ilaa inta laga xoreynayo Shabaab.
Ciidamo kale oo xoog leh oo hubaysan oo Soomaaliyeed oo tababar qaba oo culayskii idinla qaybsanaya inay noo yimaadeen. Ha loo sacbiyo. Ciidamo tababaran oo walaalihiina oo aad ogeydeen oo kuwii naga maqnaa ah maanta xooggoodii Soomaaliya ku sugan yahay. Waxaan ogahay raggan waa dhallinyaro. Anoo oday ahaaba joogsan waayo, Xamar telefoonna la iga soo dirahayaa oo laleeyahay intaasoo cashaad maqantee soo laabo. Adinka maxaad u malaynaysaan? Adinkoo dhallinyaro ah waa ogahay adinkana in soo laabada la idinku hayo. Maantay taliyaheenna waa taliya Odowaa. Anigoo taliya ciidan dhul baana. Odowaa waaba iga dhallinyaryahay, anugu mar dhow retire baan u socdaa inaan iska nasto. Ragga i bedeli lahaa waa raggan. Waana gaarsiinaynaa ninkii alla ninkii soconaya, waa gaarsiinaynaa inuu taliyo ciidan dhul noqdo, inuu taliyo qayb noqdo, inuu taliyo urur noqdo, inuu taliyo hori noqdo, inuu taliyo guuto noqdo, waa gaarsiinaynaa. Nin aan haba yaraatee aan ka xasdaynaa ma jira wuxuu keensado. Adigu haysakran, jaad ha aadin, darooga ha aadin, waxaan waxba kugu tarayn ha aadin. Adigu lafahaaga isdhis. Adigu haddaad intaa isdhisto yaa annaguna kula garab galaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Taliya ururadii waa maqlahayaan, taliya guutayaalka waa maqlahayaan. Nin aanu hoos u celinayno asaga oo kor u socda lama arko. Waxaan rabaa inaad u adkaysataan oo ogahay halkan waad seexateen xalay iyo afar casho, 5 casho waa aragteen qabowga idin soo dhacaya habeenkii. U adkaysta, waa dalkiinnii. Anugu waa ka helahayaa dhulkaa quruxda badan oo Ilaahayna siiyey. Markaad aragto dhulka Soomaaliya meel walba meesha kale waa ka qurux badanta. Waxaad leedahay tanu maxay waad ogeyda Guulana siday u qurux badnayd iyo Alfurqaan iyo dhulkii aan maalinta dhow jiqdii aan idinkugu imaanahayay. Dhulba dhulka kale waa ka macaanya ma dhulka.
Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.